Joognaa gabagabadii tababarkeennan muddada labada cisho socday oo aynu ku baranaynay sida looga shaqaynayo ama sidaad uga shaqayn doontaan insha Allahu goobedelka, kaadhbedelka iyo kaadh qaybinta inagu soo socota, maadaama aad tihiin guddoomiyeyaashii gobollada iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka. Markaa waxyaabahan jecel lahay halka kan, maadaamay gunaanadkii maanta tahay, idinka farno waxaa ugu muhiimsan muddadii labada cisho ahayd tababarkii aad qaadateen iyo duruustii kala duwaneed iyo shuruucdii iyo qawaaniintii laydiin dhigay, xilliga aynu kaadhka beddelayno iyo goobta aynu beddelayno iyo xogta aynu ku shaqaynayno, inaynu dadkeenna ugu adeegno, dadkeenna ugu shaqayno, si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayno, isla markaana aynu dadka aynu u shaqaynayno soo dhoweyno.
Waxaanu halkan aynu ku qaadannay tababar soconayey 2 cisho oo runtii laba qaybood ahaa. Sessionkii koowaad aynu ku qaadannay goobbedel iyo kaadhbedel iyo kaadhka xumaaday, sidii aynu uga shaqayn lahayn markaynu ku noqonno gobolladeennii iyo degmooyinkeennii ee ay shaqadu inoo bilaabanto. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan gacan weyn ka geysatay. Aqoon fara badanna way xambaarsanayd. Waxaanan filayaa inaannu halkan kala noqon doono aqoon runtii aanu ugu adeegno bulshadii aanu ka nimi ee naga sugaysay adeegga.
Ahaantii waxa weeye labadii maalmood aynu halka joognay macluumaad iyo tababar aan u arko inay dhammaanteen ina anfacayso ayaynu halkan ku qaadannay. Tababarkaasoo aan aaminsanahay haddaynu noqonno inuu yahay wixii aynu shaqada adagee laynoo idmaday, wixii aynu ku qaban lahayn ee ku ciilbixi lahayn inuu ahaa baan aaminsanahay. Shaqadana gebigeeda waxay goob bay ka soo bilaabataa, degmaa ku xigta, gobol baa ku xiga, heer qaran baa ku xiga. Intayna halkaa fadhida waxa weeye wixii naga xumaaday waxay imaanayaan degmada. Markay goobta ka yimaadaan degmada imaanayaan. Degmada markay timaaddo ee ay ka goobta markay ka timaadday degmada timaaddo, degmada waxaa laga rabaa inay xal gaadho. Waayo sababta ay tahay degmadu dee sharciga iyo xeerka u ogol inay xal ka gaadho wixii caqabadee soo gudba, si ma garanaysaa hawsha ay u fududaato. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo anigu komishinka gobolkan jooga, heer qaran baan u gudbinaya wixii cabashooyina, cabashooyinka way isdul fuulaya. Bini aadamkuna waxaa wacan culayska in la kala fududeeyo, goobtu inay fududayso waxay xaq u leedahay xeerku ogol yahay, degmadu inay fududayso wixii ay dee waajibaad u leedahay xeerku ogol yahay, gobolku sidaas si leeg. Laakiin haddii aynaan innagu, Soomaalida waxay tidhaahdaa wadaanta faylka ka wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Muraayadda waddanku waa innaga inteenna halkaa fadhiday in lamida weeye. Waxa weeye shaqada waddanka ka dhacsa inteennaa iyo in lamida baa xil ka saaran yahay. Haddaynaan inagu wakhti gelin oo wakhtigii saacadaha shaqada loogu talagalay iyo ka badanba gelin, waxa weeye shaqadaasi ceeb iyo xumaan bay keenaysaa.
Salaan kadib, waxaan is leeyahay si fiican baa laysu maqlaya. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii sidaa iyadoo waajibka la gudanayo baa haddana dee lagu kala xilkasan yahay oo qofba ay si u tahay. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa tababarka iyo samirka iyo hawsha dee aa gasheen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay dee runtii tahay waynu ismacasalaameynaa, ismacasalaamaynaynaa, gobolladii iyo degmooyinkii baa la qabanayaa. Cududdii iyo awooddii lagu halaynayey in dalka doorasha ka dhacdo oo cadaalad uga dhacdaana waa idinka iyo in idinla mida. Maanta laga bilaabo waxay la tahay inaynaan dee marba waa hawle hawshii hadda inoo bilaabmaysana aynu tababarkeedii qaadanay, diyaarna aynu u nahay sida aynu Dusha iska arkayno, caloosha Ilaahay baa og, laakiin saasaynu u qaadanaynaa dusha aynu iska arkayno in diyaar loo yahay hawshii. Waxaan leeyahay waxaynala gudbooni waxaa weeye in ammaanada la ilaaliyo. Ammaanadu meelna kuma dhammaato. Haddii lagu yidhaho ammaanada ilaaliyo aad mas-uul tahay, meelay kaaga dhammaato garan maysid, inaad ilaaliso garan maysid, xadba male dee. Marka horta waxaynu ka wada hadlaynaa inaynu ammaanada ilaalino. Haddaynu si yara dhex gallana kuwaynu dee gargaranayno qaar badan baynaan, haddaynaan iswada ilaalinaynaan garanayni. Dee ilaalinta hantida qarankaa ka mid ah ee soo gaadha oo ammaano weyna. Ammaanadana dee warkeeda waynu haynaa iyo miisaankay leedahay. Sharciga dalka iyo ka doorashooyinka oo ammaano inagu ah oo ummaddoo dhammi inagu aamintay inaynu ammaanadaa qaadi karnana baa ka mid ah. Sidaan sheegay dee lama koobi karo, wax badan baa ka mida. Qofka wakhtigiisaa ka mida. Misqaala darati waxaa ka mid ah gurigaad kiraynayso, aad cid u kiraynayso waa ammaano. Gaadhigaad kiraynayso waa ammaano. Dee haddaad istiraaho u yar xagli saa doonto ka yeel, guri wanaagsan oo qurux badan adoo helaya mid yaro waxaysan oo aad u xaglinayso, yacni waxaasoo dhanbe waxay gelayaan dee xisaab bay gelayaan. Iyo maanta waxaa dee nasiib wanaaga awal dub baynu u yaro fadhfadhino, waxaynu islahayn arrinta sharciga iyo guurtidii baa hawshii ku maqan tahay iyo waxbaa weli. Arrintii sharcina maanta waa lagu duugay. Waxaa la odhan jiray ninkii fadhiyoba ka kac, 120 casho oo wax ka dhimayeen iyo doorashadii baa inoo bilaabantay. Minid baan laynaga daynayn, maalin baan laynaga saamaxayn, dubbaynaan uga noqon karayn, waddo kale ma jirto. Sharcigiina waa lagu duugay, hawshiina way bilaabantay. Ninkii islahaa maalmaad nasanaysaayo ma jirto, baashaa waa la isu badheeray. Marka waxa weeyaan maanta laga bilaabo inaynu kabaha giidsanno, maanta laga bilaabo in shaqadii socoto, oo maaha inaynu shaqada u wadno marba halkaynu joogne. Haddaynu iminka goobedel iyo kaadhbedel gelayno, waa inay inoo dhinac socotaa sahamintii kirada guriga iyo sahamintii goobaha iyo sahamintii wixii iyo sahamintii dadka iyo sahamintii yacni kun waxoo kale waa inay kuu dhinac socdaanoo qalbigaagu habeenkii dee ka fekeraya oo subaxii markaad toosto waxaa la yidhaha indha indhayn baa jirta dee iyo sahamin. Marka haddaynaan indha indhayn iyo sahamin gelin oo subax walba tataagan uun ku baraarugno, dee ka gaadhi mayno, ka gaadhsiin mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu indha indhayn iyo sahamin maanta laga bilaabo hawshii ugu jiro. 120-kaa cisho ee weliba maalinimo ka dhiman tahay aynu dee u faydano. Warbixin joogto ah inaynu kala helno, specially dee guddoomiyeyaasha gobollada in ay warbixin joogto ah bal iyagu ha muddaystaan. Ma wiig ba idinku soo bixin, ma 2 wiig ba idinku bixin, ma bil ba idinku bixin, inaynu si toosa u wada soconno oo weliba recordable ah, wax aynu dee isku ognahay oo qoraal ah inaynu isu soo diro maalin walba tallaabadaad qaadayso iyo halka liigaysa iyo halka liidata iyo halkaad isleedahay ha laga kabo. Dee nin walbaba inaad gobolkaaga warbixintiisii soo dirto. Inaynu runtii dee xil iska saaro weyn sidii aynu ummaddaa ugu adeegi lahayn, cadaalad ugu adeegi lahayn, Ilaahay iyo ummaddaba dee uga nabadgeli lahayn, wixii aynu ku ballan qaadnayna u fulin lahayn. Inaynu runtii arrintaa ku dadaallo. Waxay u baahan tahay odayeyn bay u baahan tahay, garniqid bay u baahan tahay, maslixid bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay arrimahaas dee nin walbaba inaad halkaaga oday ka noqoto.
Isdiiwaangelintu